1-dii bishii labaad 2014. Waxaan halkan ku qaybin doonaa agab ay ama tabarucaad ay noogu soo tabaruceen ururka Daryeel ee dalka Switzerland. Agabkaasoo isugu jira, si aad ka aragtaan hareerihiina idinka muuqata, miisas, brintero, kombyutaro iyo hadduu ku rooyahay kabadhaba. Ururkan
In yar hoos isaga dhig.
Markaa waxaa insha Allahu tacala aan u qaybin doonaa dhammaan degmooyinka gobollada Awdal iyo Salal, isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Awdal iyo ururada bulshada intii ay ka gaadho. Sidaan hore usoo sheegnay, ururkan Daryeel ee noo soo diray alaabtan waa urur ka jira waddanka Switzerland, waxayna xidhiidh wada leeyihiin ururkan Sawad oo xaruntiisu tahay magaaladan Boorama. Marka insha Allah deeqdan waxay usoo wakiisheen inay u qeybiyaan dhammaan degmooyinka gobollada Awdal iyo Salal, kolba sida ay baahida u kala badan tahay in loo kala gaadhsiiyo. Marka aanoo soo gaabinay hadalka, waqtiguna oo xilli dambe tahay, guntiga gebagabadii waxaan jeclahay in aan u mahadnaqo guddoomiyaha ururka Daryeel, Xasan Ismaaciil Aw Aadan, Samatar Xasan Jaamac oo Saam Jeeku magac dheer, alfanaan Axmed Yaasiin Aadan Faarax, Cabdikhadar Cabdulaahi Hure, Fartuun Cali Nuur, Deeqa Xali Xasan, Najmo Hodan Xuseen iyo dhammaan ciddii kala qayb qaadatay inay na soo gaadho qalabkan maanta aynu ku qaybin doono halkan. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro meesha ay ka soo saareen iyo ciddii kale ka soo qaadeenna Ilahay wanaag ugu bedelo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay ku guddoonsiinayso qalabka xafiisyada, ay ku guddoonsiinayso degmooyinka iyo ururada bulshada. Dadkiina ka soo qayb galay ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka degmada, isuduwaha awqaafta, ragga kale, hay-adaha, madaxda hay-adaha, madax dhaqmeedyada, culimaaudiinka, dhallinyarada, ururada haweenka, dhammaanbeed dadweynaha ka soo qayb galay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan salaanta intaa ku dhaafo, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan igala soo qayb galno xafladdan, sababtoo ah waxaan aragnaa ururkan noo yeedhay Sawda in uu dadaal xoog la muujiyey in uu ka qayb galo oo uu ummaddiisa, haddii ay noqoto degmooyinka iyo haddii ay noqoto ururada bulshadaba, inuu soo gaadhsiiyo kaalmo, weliba kaalmo tii ugu fiicneed ah oo aynu arkano qalabka halkaa maaragtay inaga soo jeeda oo run ahaantii ahaa qalabka ay xafiisyada u baahan yihin. Annagu haddaan madax dhaqmeedyada nahay, faan bay noo tahay inaannu ku faanno dad wax u qabanaya ummaddoodii oo ummaddoodii wax soo gaadhsiinaya. Haddaan aragno, aad iyo aad ayaannu ugu faanana, sharaf bayna u tahay labada urur, ururka Switzerland ka soo diray iyo ururka qaybinayaba. Inta badan waxaa dhacda in la yidhaahdo agabka laga soo diro dibadaha inaan inta badan la soo gaadhsiinba dadka. Way dhacdaa, Soomaali baynu nahay, way dhacdaa inaan la soo gaadhsiin. Laakiin waxaan leeyahay ururkan mar hadduu maanta isxilqaamay oo uu degmooyinkii gobollada Awdal iyo Salal u yeedhay oo ururadii bulshada u yeedhay oo uu qalabkiina soo hordhigay, annaguna waxaan ka markhaati kacannaa ururkii soo diray ee Daryeel. Waxaan u sheegaynaa oo aan leenahay agabkii aad u soo dirteen ururkaasi si sharaf iyo qadarin mudan ayuu isna u soo gaadhsiiyey dadweynihii loogu talagalay. Taana ururka Daryeel baanu sheegaynaa.
Isuduwayaasha ee goobtani jooga, waxaan u mahadnaqayaa ururka Daryeel ee dibadda iska ururiyey, ee dadkooga u dadaalay, ee dadkooga inay wax taraan u soo gaadhsiiyey agabka maanta hortayda ka muuqda. Waxaan leeyahay Daryeel, walaalayaal, jasaakumullah, Allah idiga abaaliyo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: "Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Ninka wanaag la yimaad ee samafala ee ummaddooda u gargaara, Ilaahay waa u labalaaba, Ilaahay idiin labalaaba. Sidoo kale ururkan fulinaya ee Sawda waxaan leeyahay iyagana jasaakumullah, waad mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaa intifaaciinnu u muuqdaa, maxaa yeelay xidhiidhintiinnaasi wax badan ayay ururka Sawdo, Sawad, ururkaas Sawad, insha Allah wax badan Ayay maanta ka muuqdaa halkaa wax anfaca ummadda islaamka.
Wabarakaatu. Waxa weeyaan walaalayaal, horta maxay ahayd xafladdan maanta? Waxay xafladii hore kaga duwan tahay, horta raashin iyo uba uqaashu qaybin jirtay abaari iyo waxyaalo caynkaasa, laakiinse maanta waa barwaaqa qaybin iyo farsamo casriga, kombuyuutar iyo wax. Horta sidii hore sidaasay kaga duwan tahay. Marka waxa weeyaan malaguna uu kulul yahay. Ururka Sawad uu mahadsan yahay iyo ka kale u soo dirayba. Markaa Daryeel, markaa waxa weeye halkaa un tallaabada hore uga sii wada. Farsamooyin badanna waynu hor yaalliin oo farsamadeennii hore ah oo aan ka guurrayba oo dhaqan wanaagsan oo halkan hor yaalla, miska yaalla, kuwaasina waa kuwa yani indhaha soo jiidanaya. Markaa sidaa darteed waad mahadsantihiin, melogna uu gaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti kulul baynu ku jirnaa. Horta waxaad nagaga raalli ahaataan qadar eebbaa xilligan ina soo gaadhsiiyey. Qadarka eebbe ay nagu dhacay ay nagaga raalli ahaada, sababto ay tahay inaynu xilliganba ku kala yaacno ayay ahayd oynu hawsheenna fushanno. Waad ogtihiinoo dee geeri bayna heshay. Ilaahay isagana naxariistii janna ha ka waraabiyo. Innaguna waa dariiqan ku wada jirnay dhammaanteen. Ilaahay maalintaan meeqaamkiisa gaadhno haynooga daba naxariisto. Taasi waa intaasoo raaligelinta waxaan ka bixinayaa wakhtiga inagu daahay. Anigoo usoo noqonaya nuxurka aan isku soo taagay, waxa ay tahay maanta qalabkanaan halkan ku ururkayaga Sawad qalabkaan halkan ku qaybinayno waxaana soo gaadhsiiyey ururka Daryeel ee degan Switzerland. Dhallinyaro aada u firfircoon, maskaxdoodu bisishahay, caafimaad qabto, danaynaya dadnimada iyo dalnimadu waxay tahay ayaana soo gaadhsiiyey. Annaguna waxaanu nahay urur daneeya dadnimada, dalnimada, maxay wadajirka iyo wanaaguba wuxuu yahay ayaanu nahay. Sababtoo ay tahay ururka Sawad wuxuu u taagan yahay daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waxaanu qabanaa oo ururka Sawad uu howlgalkiisu yahay non formal educationka, oo ah jahlikasaarka dadka aan awoodda u helin waxbarashada. Waxaanu qabanaa cunto karinta, oo ah iyaduna waxaa maxaa qofka dee shaqo weyn oo kale awoodi kara waaye kaga shaqaysanayo meelaha qaarkood, sida hudheelada caalamiga oo kale ama meelaha maxaan ku dhahday kafeteriyayaasha uu kaga shaqaysto. Waxaanu barnaa xinaha buufintiisa, waxaanu barnaa farshaxanka dhaqanka iyo hiddaha, waxaanu barnaa Qur-aanka Kariimka oo ah tiirkii islaamka. Intaasoo maadadood ayaanu barnaa. Welina maanta horteed kamaanaan soo bandhigin, hadday miidiya tahay iyo haddii ay tahay maxaan ku dhahdaayay dee TV-gan caalamigaaba kamaanaan soo bandhigin. Sababta oy tahay kolkaad horta wax soo qabatee waxaagu midho dhalo ayaa la tusaa dadka. Keliya waxaana og wasaaradda maxaan ku dhahday waxbarashada oo iyadu intayna soo kormeereen waxqabadka iyaga arkay. Halkaa waxaa ku jira dad 230 qof ah oo maadado kala duwan dhigta. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu garab galo, intaa iyo in ka badanna aan wax u qabanno. Waxaanan u guntanay gobolka yaga si aan jahliga uga saari lahay. Maantana inamadaa soo diray ama jahliyadaa noo soo dirtay qalabkaana wayna sii gacan qabatay, waayo gobollada Salal iyo Awdal ma yaallaan xafiisyadooda kombyuutaro wax loogu qabtaa bulshada. Diintiya waqaaftoo kale ma yaallaan kombyuutaro. Meelo gobolkan maxada Awdal ka mid ahoo degmada gudaheeda ayaanay oolin qalabkaa xafiisyadu. Marka maanta waxtar weyn bay u tahay dee adduunka la jaan qaada bay yidhaahdeen, maadaama qalabka ay soo gaadhsiiyeen adduunka la jaan qaada. Annaka wayna soo gaadhsiiyeen, annakuna waan idin gaadhsiinay. Sidaan idin gaadhsiinay idinkuna u gaadhsiiya waxtarkeeda bulshada. Intaas waa iga dardaaran. Waxaanan idinku mahadnaqayaa wakhtigiinna qaaligaa eed noo soo hurteen dhammaantiinba, inta wax qalabka loo qaybinayo iyo inta kale ee ka soo qayb gashayba. Wakhtigiinna qaaligaan idinku mahadnaqanoo hadalkayga soo koobaya. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Wasalaamu calaykum.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka liiska ku jira ee in la siiyo lagu soo daray, oo dee markii lasoo arkay xafiiska aan dhex fadhino lagu daray liiska. Marka annagu waxaan ugu horreyn u mahadnaqaynaa Sowad, ururka oo iyagu ka qayb qaatay arrintan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Daryeel ee Switzerland. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, oo wuxuu hawshani ka qayb qaadan doontaa inaan hawlaha oo anu aan u malaynayo in hawlaha ugu badan aan hayno ee dhallinyarada inay noo fududeeyaan hawlahan qaban doono. Markaa mahadcelin unbuu hadalkaygu ahaan doona haddii Ilaha yidhahdo.
Waana mahadsantiin dhammaantiin.
Maanta waxaan leeyahay ururka Sawad, run ahaantii aad baad u mahadsantihiin sidaas ku xilqaanteen ee aad u implement garaynaysiin, u fulinaysiina. Waxaana mudantihiin Sawad ahaan, waxaad tihiin dad lagu daydo, urur lagu daydo. Gaar ahaantayana ururadayadoo dhani waxaan aad ugu dayan doonaa ururka Sawad sida ay wax u implement garaynayaan. Reer Daryeelna waxaan leenahay, waar waxqabad fiican baana soo gaadhsiiseyne, ilaa jasaakum Allahu khayr bayna leenahay. Iyayna noqonina mid maanta intaa un lagu daayee, bulshada individually waa in hoos loogu daadegaa oo xafiis kasta ay maanta marka la eego hal project oo wax u qaban lahaa bulshadiisa hadduu ku waayaayo kombyuutar, waa in la iska dhisaa oo la iska kobciyaa. Aad uuna mahadsantihiin.
Daryeel ee isku hawlay soo ururinta agabkan maanta aan u fadhino, xafladdan lagu guddoonsiinayo hay-adaha ama xafiisyada kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal, iyo fulinta oo iyaduna ay fulinayso hay-adda ama ururka Zawda oo Sawad oo ay fulinayso ururka Sawad, oo si qurux badan oo qaabaysan oo cadaaladi ku dheehan tahay iskugu hawlay inay u qaybiso. Waxaan leeyahay labadaa ururba Allah inaga abaalmariyo. Kolley wakhti baan joognaa, ma haddaa mooye maanta wax kaloo inoo taallaana ma jirto. Ururada kalena waxaan leenahay waa in lagaga daydaa sida quruxda badan ee cadaaladdu ay ku dhaahan tahay ee iskugu hawlan inay u qaybiyaan. Waxaa jirta agabyo badan oo magaca lagu soo qaado gobollada Awdal iyo Salal, habase ahaatee aan soo gaadhin. Waxaan leenahay waxay indhuhu arkayaan baynu ku hugooyaan balelaa. Maanta waan arkaynaa ururkaasi siduu isugu hawlay. Kolley mahadnaqaa mooye wax kaloo inooga bannaanina ma jirto. Haatanna waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Cabdinuur.
Waxaan mahad u celinayaa salaadiinta, maayarada, taliyaha qaybta, maayirka degmada Boorama, isku duwayaasha ururka Sawda Sawad, ururka Sawad ee xafladdan soo qabanqaabiyey. Waxaanan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan mahadda siinayaa ururka Daryeel ee soo ururiyey qalabkan aad loogu baahan yahay. Dhammaan xafiisyada gobolkuna way u wada baahan yihiin qalabka. Welina waa qaybtii koowaad ee urur Waddani ah oo ka tirsan gobolka Awdal, ama dibadda ha jooga ama gudahee, keenay qalab intaa leeg. Ururka Daryeel iyo ururka Sawad waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanad qabateen waxaanan hore loo qaban jirin, waayo xafiiska aan fadhiya anigu ma laha kombyuutar. Kaan anigu fadhiya xitaa ee gobolka, kola runta sheego wey, kaan anigu fadhiya guddoomiye ku-xigeenka gobolka anoo ah ma lihi, ku-xigeenka degmadu ma laha. Waxaad qaadeen tallaabo fiican. Waxaan leeyahay tallaabadaa fiican eed qaadeen Allah inagu garab galo, Allah inagu siiyo ajar fara badan. Degmooyinku way ka liitaan gobolka. Weliba waxaa jira degmooyin badan oo degmooyinkii cusba ahaa, sida halkaa Quljiyadoo kalea soo fadhida, Boonoo kalea soo fadhida, Idhankoo kale, Xariirad. Degmooyinka noocaas waxba ma hayaan, teebkana inayna haysan baa laga yaabaa. Marka tallaabadaad qaadeen waa dhiirigelin fiican, annaguna waa nigu garab galaynaa. Waxaa jira alaabo badan iyo agayo badan oo lagu soo qaado magaca gobolka ama Salal ama Awdal, hase aan la gaadhsiin meelihii loogu talagalay. Waxaan leeyahay ururka Sawad wuu soo gaadhsiiyey, ururka Daryeelos u soo dirow wuu soo gaadhsiiyey gobolkii Awdal, waanan ka guddoonnay. Waxaana weeyaan si fiican fiicanna way u soo bandhigeen waxaad u soo dirteen. Waxaan leeyahay waxaad waddaan ururka Daryeel Switzerlandow inay halkaa ku joogsanay, waxyaalo badan oo loo baahan yahay baa jira, soo biiriyaan leh. Ha la soo biiriyo, hala la soo dadaalo. Sawadna halkaa ka sii wadee, inta hore una inayna tusi, inta dambena dadka ha tustaan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.